Wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo hadda ku sugan dalka Koonfur Afrika, ayaa ka qayb galay shirweynaha 25aad ee dhaqaalaha adduunka oo ay martigelisay dowladda Koonfur Afrika. Markii wasiir Maxamed Biixi Yunis gaadhay magaalada Cape Town, waxaa si diiran usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Afrika ee ku sugnayd madaarka uu wasiirku ka degay, wakiilo ka socday Somaliland iyo bulshada qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka South Africa. Shirweynahan oo Arbacadii shalay si rasmiya uga furmay magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 1250 ergey oo isugu jira maalqabeeno, siyaasiyiin, aqoon-yahano, suxufiyiin, saraakiil sarsare oo ka socotay 75 wadan oo adduunka ah iyo sidoo kale ugu yaraan 83 shirkadood oo ah kuwa ugu waaweyn dunida. Ciwaanka shirka dhaqaalaha dunida ee sanadkan ayaa loo qaatay "Hadda iyo Hadhow", waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha dhaqan dhaqaale, kuwa bulshada iyo xaaladda siyaasadeed ee qaaradda Afrika ee ay hadda ku sugan tahay iyo sidii looga howlgeli lahaa horumar intaa ka badan oo Afrika ay gaadho. Waxaana ugu horeyn lagu soo bandhigay horumarka dhaqaale ee qaaraddu ku tallaabsatay 25kii sannadood ee ugu dambeeyey. Kasoo qaybgalka wasiirka khaarajiga ee Somaliland oo si heer sare ah loogu qaabilay madasha shirka oo noqonaya mid ka mid a saaxadaha ugu waaweyn ee lagaga doodayo dhaqaalaha qaaradda Afrika ee ay Somaliland ka muuqato, waxa uu fursad u yahay iskaashiga ay Somaliland la wadaagto wadamada qaaradda iyo dunida qaybaheeda kale. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu weynaa tan iyo markii shirweynihii ugu horreeyey lagu qabtay isla magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika sanadkii 1990kii, waxaana uu socon doonaa ilaa 5ta bishan Juun oo ku beegan maalinta berito ah. Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.